Dowladda waxaan uga baahannahay ma sheegi karna miyaa annagoo mucaarad ahayn? Waxaan xaq u leenahay ma sheegan karna annagoo aan mucaarad ahayn? Mase haddii aan wax wanaagsan oo waxaasay dowladda iyo maamulka iyo idaaraadka dowladeed oo kala duwan looga baahan yahay haddii aan dhahno, mucaaradaan noqonaynaa? Waa su-aal kulligiin aan idin weydiinayo. Waxaan rabaa magaaladan Xamar dhibaatada ka taagan ee haysato, ee muruurka ugu horeeyo, ee wasaqda ku xigto, ee wax walba leh, ee waxaasoo dhan annagana wada saameynaysa islaamnimadeenna. Qof maalin walba akrinaayo iimaanka waxaa ka mid a imaadatul adaa cani ariiqi, haddana dariiqyadanada ay sidaa yihiin, kulligiinna aad wada shahaadooyin iyo xambaarsan tihiin iyo digtoore iyo jaamiciyaal aan wada nahay. Dalkan cidda u imaanaysa ee nadaafadaynaysa ee qurxinaysa yaa waay? Ma dhihi karna miya gobolka muxuu u taagan yahay? Xaqa aan gobolka nagu leeyahay annagana aan ku leenahay waa maxay? Waxa naga baxaayo inayna soo geliyaan maxaan u baahannahay? Annaguse maxay dowladda nagu leedahay? Annagase maxaan ku leenahay? Haddii maanta nala qaado istijwaab, nala weydiiyo oo nala yidhaahdo qofka Soomaaliga muxuu dowladnimada ka fahamsan yahay? Dowladnimada wuxuu ka fahamsan yahay boob, wuxuu ka fahamsan yahay dulmi, wuxuu ka fahamsan yahay xumaan, intii Ilaahay sheegoo dhan uu ka fahamsan yahay. Kama fahamsano dowladnimada meel sharafkiisa lagu ilaaliyo, xuquuqdiisa meel lagu ilaaliyo, amnigiisa lagu ilaaliyo, cadaaladda lagu ilaaliyo oo kama fahamsano, lianna wacyigaas lama gaarsiinin, awooddaasna ma aanaan yeelanin, aan wacyigaas ku samayna ma aanaan yeelanin. Waxaan waaqica uga jeednana waxa waaye qof kasta oo suldo qabto, nooca rabta ha noqdo, oo cadaalad darro ku sameeyo oo asaga danihiisa khaaska ah ku fushado. Intaas waaye waxa aan ka fahanay oo aan ka aragnay. Idan waxaan u baahannahay shirarka noocan oo kaleenta ah, annagoo dowladda ayna casuuntay masalan oo meeshaa isugu kaaya keentay ee shirkan ayada ay ra-iiskeeda uu waxaynayo, haddana waxay mujtamaca dan u ah oo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto uma sheegi karno oo ma sheegi karno miya? Mase dad afduubanaa layahay? Waa midaas. Mase cuquusha dadka oo dhan aa wada foorarta oo waxaan ugu yarba inaan intaas wax ka weyn ka hadalno? Waxba ma noo tarayso taariikhda inaan sardino, waxna nooma tarayso inaan wax la dhihi jiro sii dhahno. Waxaan u baahannahay inaan bulshada la wadaagno xanuunka ay xanuunsan tahay. Gurigaaga markaad kasoo baxdid iyo inaad meesha u socota aad gaartid dhibka kaa haysto, waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo degmada meeshaas ka taliso. Degmadu maxay qabataa? Maxaa loo doortaa guddoomiyaha degmada? Guddoomiyaha gobolku muxuu u taagan yahay? Booliisku muxuu u taagan yahay? Muruurku muxuu u taagan yahay? Ma magacyaa mase waa mas-uuliyada iyo macno lagu noolaado? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad bit by bit u fahamsiisaan bulshada Soomaaliyeed. Markaasay dowladnimo macnaheeda iyo amni macnihiisa iyo nolol macnihiisa ay fahmi lahaayeen. Idan waxaan dhihi lahaa khitaabkan, khitaabka diineed ee ka fog waaqica, ee muxuu ahaa qof baahan ee xanuunsan ee si kasto dhib u haysto aad maanta dhan Ilaahay ha laga cabsida ugu haysaan, waan ku kala dheeraanay annaga iyo bulshada, mana ogidiin inta noo dhexaysa annaga iyo bulshada. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu daro, mar walba waxaa ku celinaysaan halbowlaha iyo indhaha iyo ubuca iyo ruuxda qofka Soomaaliyeed waa culummada. Warkaas baa idinkaa istiraadeen mise dadkaa soo weydiiseen? Sheekadaas baa idinkaa isku akriseen mase waxaa soo weydiiseen bulshada inaa indho tihiin, inaa ruuxda tihiin, inaa qalbigii tihiin, in meesha laga dhiman waayo aad tihiin? Ma dadkaa weydiiseen oo sarfeeyaa samayseen mase adinkaa isku akriseen maqaamkaas ka badbadinta ah ee?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.